Shalay saad arkayseenba warbaahinta caalamka oo dhan, daafaha caalamka, warbaahinta caalamku shalay waxay ka sheekaynaysay Soomaaliya. Ereyga la yidhaahdo waxay isticmaalaysay Soomaaliya, kelmadda la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho, Soomaaliya waxay gaadhay isku filnaansho, Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho dhaqaale iyo mid amni, Soomaaliya intaasoo sannadood kadib waxay u dareereen dadku doorasho qof iyo cod ah, Soomaaliya waddadii dimuqraadiyadda ay qaaday. Ereygaa marka Soomaaliya la yidhaahdo ee warbaahinta caalamku shalay aad u adeegsanaysay, horta ereygaasaa foostadan in la soo riixo sababay. Ujeedkuna wax kale maaha, waa in caalamka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Soomaaliya heshiis maaha. Oo ereyga Soomaaliya, ilan caalamku shalay Soomaaliya u adeegsanayay, horumarka Soomaaliya ka dhacay waana qasab oo Soomaaliya dee caasimaddu waa Soomaaliya, dalna caasimad baa laga maamulaa. Marka riwaayadda iyo riyooyinka aynu ka tagno, dee adduunku wuxuu inoo yaqaanaa hal dal, hal baasaboor leh, hal calan leh, hal meel laga xukumo, hal caasimad leh adduunku yaqaanaa, hal furo iskale. Wixii kale waa dhalanteed waxaynu ku jirnaa uun iyo been iyo barbagandada waxaanu iska sheegano. Dee qof hadduu iska sheegto yidhahdo anugu dowlad baana, wuu sheegan karaa, laakiin ogow dowladda aad tahay calanna male, baasaboorna male, furana male, caasimad caalamku aqoonsan yahay male, waa shacab. Marka in shacabkana aan la lugoyn, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedna aan been loo sheegin. Waxaynu rabnaa waa inaynu ka shaqayno, ummaddana u sheegno khiyaaliga inaan ummaddu kusii jiri karin, laakiin realitiga dhabtaa iyo xaqiiqada in la wajaho. Sidaa shalay loo borobagandaynayo loo lahaa Soomaaliya amni maaha, Soomaaliya nabadu kama jirto, Soomaaliya dhibaata ka jirta loo lahaa, ayaad waxaad arkayseen in tiradii ugu badnayd oo dad Soomaaliyeeda. Hadda waa marka isteedada laga raaco, bal waad u fiiriya. Waxaan u malaynayaa liistii dad codeeyey Somaliland baa ugu dad badnayd baan malay dadka codeynayay marka cod la yidhaahdo. Haddana laba jeer bay kusoo laba jibaarmayeen dadka Somaliland ka codeeyey. Laba jeer waxaa kusoo laba jibaarmayey dadkii caasimadda shalay ka codeeyey oo aan u dhammayn, uma dhammayn. Hadda laba meelood marka laga dhigana caasimadda, saddex meelood marka laga dhigo, laba meel baa meel baan codayn. Haddana saasay tahay, saddex jeer waxay kusoo laba jibaarmayeen dadweynihii Somaliland ka geli jiray doorashada iyo qofka codka ayay saddex jeer kusoo laba jibaarmayeen. Taasi marka waxay ku tusaysaa dadku say ugu heelan yihiin waddankan inuu horey u socdo. Qofkii beeniga moodaya wuu eegi karaa liistada, soo akhri guddida doorashooyinka, labada dhinacba isku soo eeg natiijada lagu dhawaaqayo, dadka codeeyey iyo say u kala badan yihiin. Taa ninkii beeniga moodaya wey. Marka walaalayaal, soo noqda dhammaantiinba. Waxaanu rabnaa dalkani horey buu u socday, aynu iska dayno jahawareerka iyo barobagandada daayarta aynu ku jahawareerinayno. Ninaadan maantay hadduu xanuunsado warqad caafimaad aadan u goyn karin. Waxaynu ognahay qofka Hargeysa jooga hadduu xanuunsado oo caafimaad dibadda loo baahdo, wallahi inaanay been kuu sheegin, waxaa lala soo hadlaa xildhibaanada Xamar jooga matala. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda Soomaaliya warqadda uga soo qaada caafimaadka, baasaboorka uu ku dhoofaya Soomaaliya laga qaada, wasaaradda warqadda caafimaadkana wasaaradda caafimaadkaa jirta Soomaaliya. Haddiiba marka walaal noloshii saa tahay oo adduunka walaal aadan calan iyo aqoonsi iyo documentary midna aadan ku mari karin, inaad ummadda jaawareerino maaha. Waa inaynu ummadda u sheegno dadkan iyo dalkan inay dad Soomaaliyeed, in wax la wada qabsado, in qabyaaladii iyo kala qobqobkii iyo beentii iyo wixii aynu ku soo jirnay aad moodda inay soo gabaabsanayaan, soo dhammaado, xilliga dhammaadka la marayo, dadkuna runta iyo realityga laiskugu imanayo. Dee shalay waynu arkaynayoo caasimaddii Soomaaliya oo laba hamin ka hor lalahaa Al-Shabaab baa haysta iyo doorasho lagama qaban karo. Shalayna waad arkayseen caalamka iyo tusaalaha caalamka usoo qaadanaya nabadda iyo horumarka ka jiray. Markaa saas waxaan baa meel walba dhalanteed iyo been loogu nuulay. Marka waxaan rabnaa inaynu beenta ka soo tagno, Soomaalinimada iyo dalkan runta in la aamino, xaqiiqada aynu aamino. Dhallinyaradii 30 iyo dhowr sannadood jaawareerka iyo beenta iyo barobagandada lagu shubayne inaan la sii waalin ee ay dalkooda iyo dadkooda lagu soo hanuuniyo, qabyaaladii iyo curfigii wixii lagu beerayna inaynu ka shubno oo aynu halkaa wadaniyadda iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada ku soo celino. Waay, taasaan idinka codsan lahaa. Soona dhawaad dhammaantiin. Ha
Arwaa sii bal.
May, Garis waa lagaa soo horreeyey naadir Cabdiraxmaan baa kaa soo horreeyey. Ha, Cabdiraxmaan walaal waan siinaya walaal dhammaantiin. Cabdiraxmaan siida waan siinaya kulligiin.
Okay.
Siida.
Kabtan Rushow, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka kale ee idaacadda halkan saaran iyo dadka xagga hoose inaga dhegaysanayaba. Horta waa maalin Jimco ah, kale aniga xaggayga Jimca ay tahay. Anabiga ku sallino, Ilaahay fadliga maalinta Jimce fadligeeda hayna siiyo. Niyahow, intaa kadib horta dad Soomaaliyeed baynu nahayo, waxaannu ku wada hadlayna halkan iminka isugu nimiba waa luuqadda iyo afka aynu ku wada hadlayno. Intaa kadib cabaar baan yar dhegaysanayo, laba qodobun baan hadalkiina u fahmay: doorashadii shalay Xamar ka dhacday iyo arrinkan miidiyaha ku jira ee 24kii saacadood ee Somaliland iyo Qadiyadeeda ku saabsan. Waxaanan garanayn waxa isku xidhaya dee doorashada iyo systemka Xamar ka socda ama Soomaaliya iyo nabadeeda iyo arrimaheeda iyo Somaliland iyo qadiyadeedu dee wax cusub aan ahayn. Waxa isku xidhaya dee ma garanaya iminka la odhanayo arrinkii doorashadii iyo nidaamkii Xamar ka dhacay baa loola jeedaa. Si kale haddaan u dhigo, Xamar iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo waxeeda dee iyadaa wadata. Waxa Hargeysa laga leeyahay ama waxa dunidu leedahay yani macna uma samaynayaan, laakiin qofku wuxuu isagu wato iyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisa ayaa qeexaya. Horta dee ummad Soomaaliyeed baynu naho, qof Soomaaliya iyo deegaan Soomaaliya, wixii meel kastoo Soomaaliyeed wixii wanaag ka jira ama wanaag ka dhacay inaynu isugu hambaliyeyno, isu baarigno. Damiirka wanaagsan baa ku falaya iyo dee islaamnimada iyo ma garanaysaa caqliyadda togan marka la isticmaalayo. Marka wixii Xamar ka dhacay anigu shakhsiyan waan shalayto doorashadii iyo wixii ka jiray waan u hambalyeynayaa, horena ha usii socdaan baan leeyahay. Tan Somaliland iyo waxaan iminka miidiyaha ku jiraa dee wax cusub maaha. Waa un marxalado dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey soo jiray oo soo socday, ama ha rumowda ama yaanay rumoobin. Nooyow, waxaad iminka halkan kusoo celcelinayseen ummad baa caqligoodii la caayayaa, ummad baa been 35 sano loo sheegayaa, ummad baa riwaayan loo akhriyayaa. Iminka haddaan idin weydiiyo, idin idhaahdo, bal intiina midnimada heshiiska ku ah, midnimada beenta ah, waayo dee waa lagu heshiin lahaa haddii wax ka jiraan, 30-ka sano maxaa isu sheegaysaan? Waayo haddaad run isu sheegaysaan, sidan 30 sano may ahaateenba inta badanee midnimada heshiiska ku ahi way midho dhali lahayd oo way shaqayn lahayd. Marka horta kulligeen beenta iyo riwaayadda waynu wada akhriyaynaa. Haddii been la sheegayo dee idinkaa ii sheegay, bal 30-ka sano idinku waxaa isu sheegi jirteen markaanu annagu been sheegaynay. Taana aan halkaa dhigo. Waxaad iminka Kabtan Ruusha isdul taagtay adigoo tidhi basaboorka qofka iminka Hargeysa caafimaad u baahda basaboorka Soomaaliya loo dalbaa. Horta basaboorka Soomaaliya Hargeysaa laga qaataa iyo Burco. Ma aha xuquuq Xamar leedahay iyo xuquuq mid Sooma midnimo aaminsani leeyihiin, waa xuquuqan anigu leeyahay. Ilaa inta si sharciya Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxayaan ama ay si sharciya isugu soo noqonayaanna waa xuquuqdaydii. Basaboorka, safaaradaha, dhaqaalaha, waxaanba weli waynu wadaleen oo de way iskaga kan xidhan yihiin. Marka waxaan qofna marti uga ahay maaha, waa qaybtaydii uun baan isticmaalaya oo dembiba maaha baasaboorka Soomaaliya. Dee qofka dembi ka dhiga imika waxaan maada qofkan waxba la soconba, waayo Hargeysa iyo Burcaa laga qaataa oo uu si sharciya uga furan yahay oo dadku ku adeegsadaan oo isticmaalaan, waana xuquuqdoodii iyo hantidoodii ay lahaayeen ila waynu wada lahayn. Waxaana wax ma wax Xamar tuurta ku sidata baynu 60-kii isugu tagna oo ay gaar u lahayd, dhaxalay lahayd may ahayn dee waxaynu wada lahayn. Taa baasaboorkana halkaasaan dhigaya. Tan niman yahow, dee waxaad mooddaa inaynu runta gees marayno. Soomaaliyana marxaladdeeda waynu ognahay. Somaliland niman yahow, ama Hargeysa iyo Burco ku sheega ama Gebile iyo Berbere ku sheega, nin tuurle isagaa yaqaan su u socdo. Waxa aan anigu aaminsanaya anigaa aqaan saan uga dhabeeyo. Dunidana wax rumoobay haddaa aragtaan, wax been loo haysto oo riwaayad loo haysto unbaa run loo bedelaa. Tan inaan run u bedelo unbaad arki doontaan. Ceeb iyo maxaan ku dhahday caatifadna maaha. Sabab aan haddaan ku idhi war waxba ma wada yeelan karno walaale, halkaaga joog annaan halkayga joogo. Dee waxaygaan raadsanayaa sidaan aqoonsi u heli lahaa, shaqadaydaa ii taalday. Markaa qofta inaad shaqadiisa ku ceebsato maaha. Soomaaliyana marxalado iyo dhibaatooyin iyo mushkiladaha ka jiro, iyagiin baa heshiin la Kismaayo imika qaar ku shirayeen. Next timeka soo socda bishan January 20-keeda, haddii dowladda federaalka Xasan Sheekh hogaamiye wadar ogal laga waayo, in dowlad kale ay dhisi doonaan oo Garowe lagaga dhawaaqi doonay sheegayaan. Marka dee qolada midnimada taageertay waxba Hargeysa iyo calaamadeeda iyo waxay isku dhadhajinayso ilmaada reyaal waxba idinkama gelini. Tiina inaad ku mashquushaan ayaa muhiima. Anigu Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo aanu isku af iyo isku dinnahay ku nool yihiin. Arrimahooda iyo howlahooda kuma mashquulayo, waan ka shar la'aanaya. Ugu yaraan haddaanan waxba tarin waa inaan ka shar la'aado oo aanan waxba
Waayo Cabdiraxmaan, waay.
Marka inadeerow, erey kaftana raacsanaya, qoladiina reer Waqooyi Bari baa halkan u badan tihiine. Waa degdeg, waa degdegteene.
Maya, ma
Waa degdegteene. Iminka jamhuuriyaddii waa la aqoonsanaya ee Laascaanood isugu soo baxo. Baliyeeya.
Waynu wada saaranahay Cabdiraxmaan, oo dad badan baa saaran. Waaye, waa mahadsanta. Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba. Siyaasi baa inoo Ha, ma inaad riyarkaadi inaad waxa waad hadashaa adigu, inaad waad ugu dadka ugu horreeya hadlay baad ahayd.
Cabdiraxmaan.
Cadaalad baynu samaynayna. Waaye, Gaariso, inaad waan ku siinayaa maadaama laakiin xoogaa.
Qoraalkii hoosaad soo qoraysay ee yar mucaaradka ku jirto aan hal qof ka hor
Korageel maanta soo galay, Korageel.
Koregel baan siinaya. Marka maadaama idna waa kugu xijin doonaa inaad raalli ow. Waay, asxaabtiina hoos joogtana shaashadda inoo yar garaac. Bal sii daa Koorow, aragtiyadiina isku dheelitiraya. Marka qof yar mucaarad hadla qof kalaan siinaya. Waay, sii daa inaad ku socdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay asxaabta dhammaanteed, inta qolka saaran iyo inta hoos joogta. Waxaana codsanayaa oo leeyahay garaadka u garaaca shaashadda. Intaa markii laga yimaado, niyow, taariikh baa shalay dhacday. Si fiican soo layma maqlo, kabtanow?
Si wanaagsan.
Horta ninku hadduu dhaho qorax soo baxaysaan sacaba ku qarinayaa, been buu sheegay. Niyow, shalay taariikh baa dhacday. Wixii dadka Soomaaliyeed oo aan Xamar joogin laga dhaadhicin jiray baa shalay daboolka laga qaaday. 54 sano kadib shalay waxaa la qoray taariikh ummadda Soomaaliyeed, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeene, taariikha oo baal dahaba u gashay. Hadda ka hor 3 bilood waxaa dhegaysanaysay khudbaduu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay oo leeyahay meel Al-Shabaab haysto, hubkii gacanta beelaha galay, cidina wax kama qaban kadho. Dad Siciid la aragtiya baa jira iyo dad badan oo waxaa dhegaystay oo waxaa run moodaya. Xamar waa meel baaday, doorasho lagama qaban karo, isbaarooyin baa yaala, meel kasta jagboynti baa yaala, Hawiye shan kooxood bay u kala fadhiyaan. Waxaa marka shalay meesha ka baxday wixii dadka loogu akhriyi jiray oo la sheegi jiray. Marka ugu horeysa horta waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalo madaxda, oo shalay codkooda dhiibtay oo si nabadgelyo ah daacada u dhiibtay. Waxaan xisaabinaynaa, kabtanow, hadalkaagi waa maqlaynay oo waxaad tidhi dad intaa leeg meelay Soomaaliya weligeed ka codeeyeen ma jirto. Adiga maxaa dareemi ka dhaanin marka casuumaddii Soomaaliya oo shalay 12 saac, 6dii markibnimo iyo 6dii subaxnimo inta u dhaxaysa doorasho safaf lagaga jiray, oo aan shalay hal qaraxa dhicin oo hal xabada dhicin, qaymaynta ka soo bixi kadhaa maxay tahay? Qofkii caqlila waa garanayaa. Dee qof hadda bela u hilaacayso argagixisan la shaqeeyana annagu aragtidiisa dhegaysan mayno. Waxaa nasiib darra ayo aan arkayay niman Soomaaliya xilal ka qabto, qaarkood wasiirra soo noqdeen ama maamul goboleedyada wasiirra qaar u yihiin, oo xalay waxay qorayaan waxa shalay codeeyey argagixisadii bay ahaay. War argagixisa ma codayso, Xamarna argagixiso ma joogto. Nio marka ninka la yidhaahdo kabtano, dad badan baa xanuunsan, dhakhaatiirtu waa buuxdaa. Aniga hadda kula hadlaya gaari hambalaas oo caafimaad baan wadaa. Ninkii Siciid Deni agtiisa waxaan ka soo qaaday dad badan oo caafimaad darro dareemaya. Xagga dhakhtarka hanala ka caawiyo. Soomaaliyana waa dhaqaaqday, taariikh baa shalay qormatay. Wixii idinku caafimaadka aan nagu tari kadhaan nagu tara, dhanka caafimaadka naga caawiya, qac baa naga yeedhay. Inaadeer aadna waa u mahadsan tahay kabtanow, dadkaa badan waa kula joogayaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay Kooragel siyaasi. Soo dhawaada dhammaantiinba asxaabtiina hoos joogta. Shaashadda inoo yar garaaca, live-kana inoo qarxiya, qolkana dee inaad repost dhaho, share gareeya, fageeya. Sii daa Gaarisow. Waar kulligiin waan idin siinaya, raalli ahaada. Xoogaa aragtidiina rabaa inaan isku dheelitiro. Waaya, sii daa.
Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta sharafta leh, inta kor saaran iyo inta hoos joogta waa idin salaamayaa. Shaashadda inoo garaaca, noona share gareeya. Horta waa maalin Jimcaha, towfiiq Allah ina waafajiyo. Dadka Soomaaliyeedna Ilaah calooshooda ha isugu xaadhiyo. Nimayahuni, labada arrimood ee hadda 24 hours ugu dambeeyey ee hadda saxaafadda ku dhex jira waa doorashadii Muqdisho ka dhacday iyo maxaa la dhihi jiray hawshan cusub ee hadda Somaliland la sheegayo. Doorashada horta waa golo deegaan. Dadkaasi hadday ku faraxsan yihiin, wax alla wixii usoo kordha ee wanaaga ee iyagu matalaadooda ugu soo kordha, qofka iyagu berri hogaamin lahaa ama cashuurta ka ururin lahaa uga soo kordha, hadday iyagu heshiis ku yihiin.